Waxaan joognaa dhakhtarkii weynaa ee hosbitaalkii weynaa ee Boorame. Gaarigaa inaga dambeeya, truckgii, wuxuu wadaa mashiinkii CT scanka. Sidaa isuduhu sheegay, waa ballanqaadkii xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday iyo madax ku-xigeenkuba. Sanadkii hore markay xukuumaddu cusbayd, bishii labaad baan halkan nimi ani madax ku-xigeenku. Waxaan u sheegay madax ku-xigeenka in hosbitaalka intaa leeg uuna CT scan lahayn. Wuu ila qaatay. Madaxweynaha ayaan arrinka kula noqonnay. Waxay ballan qaadeen inay keenayaan mashiin CT scan. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay suurowday, Ilaahay noo suurtogeliyey in mashiinkii maanta gaariga uu saaran yahay. Xukuumadda Wadajir Waxqabad, sidaan hore u sheegnay, meel lama dhagax dhigto, ballanqaad lama samayso ayna ka dhamaynayn. Indhaha macallina reer Boorama, waxaan idin sheegayaa, xukuumaddu Wadajir Waxqabad waa itusoo itaabsiin. Mashiinkii maanta waa ka idinka markhaati ka ah, waa la rakibayaa. Muddo wuxuu qaadan doonaa ilaa bil ku dhow ayuu qaadanayaa. Hosbitaalkanna wuxuu kaga raysan doonaa iyo dadka ku xidhan ee iskaga yimaada gobolka oo dhan, dowlad deegaanka Soomaalida, in meelihii fogaa ay u aadi jireen CT scanka in halkan lagu saari doono. Waa Ilaahay maadii wey, wax inoo soo kordhay weeyaan, waa hanti qaran weeye. De waxaan idin leeyahay aan ku soo duceeya reer Boorama. Waxaan idinku bishaaraynaynaa, alxamdulilah, dee niyadda khayr u sheega. Maanta wakaa mashiinkii la keenay isagoo cusub, waana la rakibayaa. Dee waxaan kaga baxayaa un kolley xukuumaddu ballanqaadyadii ay samaysay waxna way fulisay, waxna way soo socdaan. Waxay noogu xigi doonaa dhismahaasina wuu socdaa, waa kaa maaragtay uu dhow yahay. Waxaa isna inoogu xigi doona qaybtii mentalka ee dhimirka hosbitaalkii oo isna inoo bilaabi doona, oon dhowaana bilaabi doono maaragtay qandaraaskiisii iyo halkii laga dhisayey. Dee si ooda dhacmeesa u kala sarreeyaan baa loo kala guraan. Maalinba meel baan rabnaa inaan wax yar ka qaadno. Maantana kaasuu Ilahay noo suurtogeliya, alxamdulilah. Dee waxaan idinkaga tegayaa, dee aynu ku soo ducayna mashiinkaasi in si fiican la inoogu rakibmo, inoogu hirgalo. Shaqaala hufanna waa la keeni doonaa oo ka shaqeeya oo tababaran, oo runtii kambaniga dhisaya ayaa shaqaalaha inoo tababari doona, maadaamuu xagga radiologyga oo skillkiisu inagu yaryahay innaga, hasbitaalla dowladdu ayna ku badnayn. Laba meelood buu iminka yaallaa, waa Hargeysa Group iyo magaalada Burcawn buu yaallaa, inta kale ma yaallo. Boorama waxay noqonaysa magaalada saddexaad ee taariikhda Somaliland la keeno mashiin CT scanner oo dowladdu leedahay. Kama hadlayo kuwa private sectorska, waxaan ka hadlayaa qalabka dowladda. Magaalada saddexaad bay noqonaysaa, insha Allah. Waxay noogu xigi doonta magaalooyinka waaweyn, Berbere iyo Ceerigaabo iyo iyagana waynu keeni doonaa iyo Gabileyba dhammaantood.